Maantana cilaabiiga dhaqaaqay, waxba kama soo faa'iidin. Alxamdulilah, gabar baa ka faa'iiday bes, wax kaloo ka faa'iiday ma laha.
May, alxamdulilaah, guul waa joogtaa. Khaylada jooji, guul waa joogtaa. Livekan xir, nambarkayga haddaa haysid luuqa iga soo wac.
Ma
Khayladan livekan dambena adoo ooyaya ha soo gelin.
Ma ooynayna hadda, adaa iga oysiiyaan, ma caadi baa iska dhigay maantoo dhan.
Okay, livekan xir. Oohintan waa wax qalbigaaga ku jira, ma fahmaysaa? Maanta inaa oydidna adigaa sabab u ah, runtaa ku sheegaya ani, adigaa sabab u ah. Laakiin hal wax baan ku qancayaa, hal wax baan isku dayayaa inaan ku qaboobo, hal wax baan isku dayayaa inaan ku qanco. Halkaa waxna waa ilmaha yarka ah, waa gabadha Ilaahay kugu irsa.
Dhacday inuu xarig soo qaatay, i ceejiyey, nafta iga bixi gaartay. No, imuu ceejin, wuxuu igu dhaha "Waan ku dilayaa." Xarig buu iisoo qaatay. Astaqfirullah, inaan been sheegana ma doonay. "Waan ku dilayaa" buu igu dhahay. Maalin kale waxaa dhacday saas ii qabtay. Anuu nin iskama celin karo, nin wuu iga xoog badan yahay. Naaga badana hadda dhihi doona maxay iskaga celin weyse. Nin aniga iskama celin karo, ninka waa iga xoog badan yahay. Runtaa fiican maahno, qofku markuu si arxandaraa kuula dhaqmayo cid iskama celin karto. Dee nin Ilaahay baa runta jecelay, ninkaasna anuu iskama celin karo. Naagaha jiimka inuu dilo u tagay, ma fahmaysa? Naagaha dilo jiimka u tagay, astaqfirullah. Marka ani ninkaa iskamaa celin karin. Markuu idilay waxaa dhacda maalin naqasku igu dhejiyay. Wallaahi been iima sheegin, nafta markaan ka quusto isdhaha niyadda ka ashahaado buu iga fuqay oo dhiman gaaray. Haddana nolosheedii intaan boolisaa u wacay ma oran Mahad baa idilay. Wejigayga ilaa ay hadda calaamad baa igu taala. Waxaan ma aqa inaa arki kartaan, sababtoo smooth baa isaaran inta ilaa ay xagga cididiisaa igu taala, ilaa ay hadda igama harto. Meelahana sidoo kale. Yacni Ilaahay amarkiisa wejigayga fiican oo wuu iga baaba'aa mar kaste, ma fahmaysaa? Laakiin adiga korkayga uma arxamin, qalbigayga uma arxamin, aniga oo dhan si kasta wuu ii dilay, niyadeydii, qalbigaygii, ilmahayga, caruurteydi, meel kastuu iga bahdilay, ma fahmaysaan? Haddana saasay tahay waa aaminsanaa, waxaa isdhahaya laga yaabo wuu fiicnaan doonaa beri toole, bal sug beri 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 saa ugu hayay wejigiisa noloshayda dadka maan tusin, ayagoo i weydiinayaan ninka ilmahayga dhalay oy leeyihiin yaa dhalay, yaa wey ninka waxaa kugu sameeyey. Weligay maan soo dhigin, sababtoo ah rajaa ka lahaa. Waa dareemi kartaan aan umalaynaya, qofka biniaadamka markaa jeceshahay meel lama soo dhigaysid, sababtoo aniga ilmahayga aabahood ma jeclan inaan xaggaan soo saaro, inaan afaarihiisa ka hadlo, waxaasoo dhan waa qarin jiray. Waxaa is dhihi jiray waa ilmahaaga aabahood. Laakiin iminka dee ma qarsan karayo. Maanta aniga haddaan shalay jeclaa oon rabay oon rajo ka lahaa, maanta aniga way iga dhamaatay. Qof aan rajo ka leeyahayna amba aan dan ka leeyahay xaggaa ma soo saareen, TikTokna ma usoo fariisteen. Asagana xalay markaa TikTokga soo galay wuxuu iisoo qoraya, waan ii tusayaa, suga meesha aan kasoo saara aawe. Wuxuu iisoo qoraya, bal idinku ila arka. Suweyd ma loo jeedaa? Wuxuu iisoo qoray, bal idinku eega, Ilaah baa idinku dhaariyey. Qof caadiya oo damiirla wuxuu ku hadla ma tahay waxaasi? Mana arkaa qoraaladayda?
Haa.
Waxaasuu ku hadlaayay, ma fahantay? Nambarkiisana waa kaasa, ma loo jeedaa nambarka?
Haa. Screenshot ka qaato ciddii rabta.
Nambarkiisana waa kaasaa, ma fahanteen? Yani WhatsAppkiisa inaana been ka sheegin baa idin tusayaa. Isaga weya waxaas iisoo qorayay iyo waxyaabaha ma aragtay aanan ka geynin, waxaan ii qalmin buu igula hadlay, ma fahmaysaa? Nin caadiya oo damiir leh waxaa kuma hadli karo, sababtoo ah aniga maantay haddaan nin raga ahay aan xaaskayga qalad ku sameeyo ee ma aragtay publica iisoo fadhiisato aan ka khaldanahay, waxaan isku dayaa inaan xaliyo markaa nin raga ahay oo sax ah, ma ogtahay? Laakiin anigu waxaasoo kale uma qorayo, waxaas waa ceeb. Ilmihiisa hooyadood baan ahay. Si kastoo haddaa lacala xitaa ku qaldamo aan ka gardaranahay, kelmadaha inuu aniga igu dhaho xaq uma laha ninkaas. Aniga hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay cid iga celinaysa ma lahan maanta, cidaa oga dacwooda ma laha. Reerkiisa markaan la hadloon u sheegon ku calaacalon u ooyana, waxay ugu dhaheen walaalay annaga waxba kama qaban karno, meeshaa doontid la aad, problemkaaga fasax baad naga tahay, ma fahmaysaa? Daas waaya maanta xagga usoo saartay. Reerkiisana way iga ceshan waayeen, reerkaygana way iga qaban waayeen. Qof iga qabta ma lahan. Qof kastana markaa soo istaaga xaggan wuxuu leeyahay kaala luuqa soo gal, annagaa ilmaadeeradaayo ku caawi. Maxaad iga caawinayaan ani? Maxay iga caawinayaan dadkan? Waxba igama caawinayaan. Waxay doonayaan qof kasta intuu isoo waco inuu aniga igu dhaho soo bilow haddii kow qisadaada, maxaa dhacay, ninku muxuu saa u sameeyey, yuu ahaa, yaad ahayd, xagee ka timi? Waxaasoo dhan aniga uma baahni.
Marka waxaa dhacday, Jarmalkaygaa iskaga soo laabta anoo uur leh, xaaladii ay igu adkaatay. Cunugaygaa soo booqdaa, waa kasoo laabtaa, cunugaygaa soo booqdaa. Haddana waxaa iiga daran Switzerland. Anigu Switzerland ma degani, dadka ku noolna ma aqaani. Maanta markaa raba cunugayga inaan soo booqdo, ma aqaani qofaa u tago. Cunugayga qofay isku dhow yihiin ma garanaayo. Dadka aan aqaan laba gabdhood, saddex gabdhood aan ka aqaana. Labada gabdhoodna meesha cunugayga joogo iyo meesha joogaan waxay kala tahay kaaf iyo kala dheeri, iskuma dhowo, ma fahanteen? Haddii qof la igu xiro islaama, gabdhaha asxaabtana marka qaar wiilal bay igu xiraan, gurigooda aan tagaa, way i kaxeeyaan, way ii geeyaan cunugayga, sababto aniga ma aqaani, Swiiskana ma degani, ma fahmaysaan? Wuu wacayaa, wuxuu leeyahay, "Waryaahe." Ninkii buu la dagaalaya, qofkii lii geeyay buu caynaya, qofkiibuu wuxuu leeyahay, "Waa ku dilayaa." Bal idinku mucjisadaas arka. Qof aan asxaan kuu sameynin, qofka islaamaa ku caawin rabana intuu wac dhahaya waa ku dilayaa. Wuu muxuu iga rabaani? Waxaanu iiga raba maxay tahay? Anigu maxaan ka galabsaday? Maxaan ku sameeyey? Noloshay maan xumeen. Hadda kahor waa la xiray, waa caawiyey reerahayga intaa wacay oo been u sheegay. Maantana hay maqlaan, horena waa iiga shakisanaayeen. Aan lacag ka qaada baan siiyey asagoon iqabinoo saaxiibkay ah baan intaa Switzerland tegey baan dhahay, "Hoo lacagtaa." Xabsiga, ma fahanti, taa ugu tegey. Shalay bay ahayd markaa caawinayay. Anigana maalinkayga inuu i caawiye iska daayay. Noloshayda qofka burburiyo waa asaga. Saasuu ii gala. Hal maalin xitaa igamuu nixin, hal maalin iima naxariisanin, hal maalin xitaa haddii ay qabiil dadka iskugu naxariistaan xataa in adeertaa weys muu dhihin. Sharaftayda muu ilaalin. Facayga asagaa ii jibiyey. Maanta xagga inaan imaado asagaa igu kalifay, inaan xagga ka calaacalo asagaa i gaarsiiyey, sababtoo ah aniga nin hore wuu isoo qabi jiray. Hadduu sidaasoo kale iyo waxyaabo qaldan hadduu igu sameyn lahaa, maanta sidaa kan u keenay baa u keeni lahaa. Weligeena anugu kuma fikirin nin waxna dhex marin inaan falanqeeyo oo ka hadlo, laakiin intaa ka badan ma aamusnaan karo, sababto aniga ilmahayga ma haysto. Maanta xaalad adag baa ku jira, stress baa i haya, lawyer ma haysto. Hadda reerkaygii asaga dartiisa iiga go-een, because lacag aan nin siiyey baan ka qaaday oo been baan u sheegay, ima aaminaan. Maalin dhaweed lawyer baa u baahnaa. Kulligood intay isku tageen bay 2000 oo eero ii keeneen. Aniga cunugayga Swiiska jooga lawyer baa u baahanaya, hal eero ma haysto, ma awoodo. Maanta waxaa deganahay Mutter Kindheim, ma fahmaysaa? Mutter Kindheim wiigina 110 eeraa qaataa. Bal idinkaa idin dhiibay, qof 110 eera qaato, dharkiisa, cuntadiisa, caanaha cunugiisa, cafaayadiisa, dharka ilmihiisa, wax walba, ma kula taha inuu awoodo inuu maalin kasta intuu Swiiska tago, haddana xaggan kale tigid u jarto, haddana lawyer uu qabsado? Aniga lawyer baa u baahanahay, lawyerkuna waa adag tahay, lacag fiican buu u baahan yahay. 2000 iyo 1000 eera aniga lawyer iima goyso, ma fahmaysaan? Cid garab siinaysana malaha. Wiilashaydana nimankii dhalana dee Ilaahay baa saa ka dhigay oo anigu waxba kama bedeli karo. Dee anigana garab ma haysto, ma fahantay? Marka xaggan soo istaagoon dhibkayga ka hadlana, qof kasta wuxuu leeyahay ceeb weeyaan, dadkaa kugu wiirsanaya. Aniga dadka waxba igama gelin, sababta oo ah dadka aniga ma dadka maxaa iga galaan? Ma dadka ay uumay adduunyadan anoo keligaya imaaday. Dadka waxay dhihi doonaan waxba igama gelin. Anoo xagga intaa soo istaagay kama siigeynayo dadka, ma caynayo, dhibkayga iyo haysta un baan sheegaya. Intaa ka badan dee ma samri karaya, ma fahmaysaan? Waan u dulqaatay, waan u dulqaatay. Iminka 2 sanay ku socotaa, 2 sano already, 2 sanoba weeyaan. 2 sano dhibaatada haysato u samreeyay, u dulqaadanaya. Dee walaa anigu maanta umul baa ahay, ilmahayga 2 bilood buu jiraa, waan haystaa. Waxaan rabaa inaan farxad ku noolaado, waxaan rabaa inaan at least lawyer helo, aan dareemo ilmahayga in loo doodayo. Hadda Jarmalka maxkamad baa isugayso, maxkamad baa iisoo dhici rabto. Switzerland weligay lawyer kamaan qabsan, weligay maxkamad kamaan qabsan, waxba kamaan qabsan, because ma aqaani Switzerland, ma awoodi, lacag ma haysto. Qofku markuu lacag haysto wax walba qabsadaa, ma fahmaysin? Furaha nolosha waa lacag. Anuguna lacag ma haysto, garab cid ii siinaysa ma haysto, qof maanta ilmahayga ila doonaya ma haysto, qof raba inuu ilmahayga ila raadiyo ma jiro, qof maanta ila damqanaya malahan. Qof kasta uu kusoo wacaya already. Yani qofka ugu fiican waa kan kusoo waco, ku dhaa, "Maxaa dhacay? Falanqee, xagee kasoo bilaabatay? Kusoo celi xaggaas, maxay ahayd? Saan maxay ahayd?" Waxaas anigu ma baahni, ma fahmaysaan? Qof walbo oo islaam oo i caawin kara waxaa uga baahanahay hadday islaamnimo jirto, xitaa haddayna Soomaalida i caawin karin. Hadda waxaa maqlay Soomaalida qaar baa Oromo tagtay. Oromada iigu share gareeya, Soomaalida iigu share gareeya, Afrikaanka iigu share gareeya, Carabta, Muslimka oo idil, wixii Ilaahay yaqaano islaama, waxaa idinka codsanayaa inay caawisaan ninkan. Aniga meesha waxaa usoo saaray keliya inaa idin tuso ninka aniga waxaa igu sameeyey, maanta heerka i gaarsiiyey, noloshayda mugdiga ka dhigay, inuu asaga yahay. Wuxuu iga bedeli karana ha sameeyo. Isagoo xal dhan ii booteynaya, waxaa qaadi kartid qaad baa ku dhahay.
Because intaa ka badan ma qarinaya. Anigana noloshaydii buu dumiyey. Asna sidii inuu wax sameeyaba iskuma maleeyaba, naag buuba ceersanaya. Wuxuu sameynaya intuu ordo buu video iska soo duubaya, wuu shaqaysanaya, dalxiis buu aadaya. Anigana xaggan inaan ku jiro waasho xaq Ilaahay ma ahan, ma fahmaysaan? Anigaba waa samayn karaa naag xun intaan noqdo, ilmahan oo dhan iska daayo, shaqaysto, hadba nin ceersado, waxaan ku idhaa haba magaalo u dalxiiso, waa awoodaa, Afrika tago, waxaan dhan faraha intaan ka qaado, noloshayda waan sixi karaa, waan samaysan karaa, waan farxad baan samaysan karaa beena. Laakiin anigu hooya ahayd de, anigu ma xumi, ilmahayga waan jecelahay. Asagu ilmo ma rabo, because aniga ilmahayga uguma horin, ilmo kaluu dhalay, nin fiican maahan, ma fahmaysaan? Haddii qofka ilmihiisa uu ka fekeraayo, horta hooyo kaste ha xumaato ha samaato, naag walba ilmaheeda ayada wax u dhaama ma laha. Hadduu asaga korsanaya maanta uu gurigiisa ku haysto, ciilba ma qaban. Waxaa dhihi laha, Alla ilahay, waa sax, waa nin saxan oo ilmihiisuuba ka fekeraya, waa ninka ilmaha ilmihiisa haysta. Ilmihiisana ma haysto, gaalana waa iga siiyey, anigana ma haysto, cidi siinaysa ma lahan, asagana ima caawinayo, cay iyo aflagaadu igu daraya. Xagga haddaa soo istaago, "Naayaa waa tuugsanaysay, saanaa sameynaysay, reerkiina baa raxaweyn ahaa, hooyadaabaa eelay ahayd, tuugsi baa." Aniga inuu caayo oo jaa'ifeeye ma ahane, afkiisa xataa kama nabadgelayo, ma fahanteen? Alxamdulilah, hooyadayna ma tuugsato, reerkaygana qof tuugsanaya xaggan weligiis laguma arkin, anna ma tuug. Soomaali oo dhan, qabiil kasta, Dir, Daarood, Isaaq, Hawiye, shaydaan oo dhan baa xaggaa soo istaagaan oo la caawiyaa. Manaa u horreeyey? Miyaan ku qaldana haddaan dhahay caawiya? Because anigu ma awoodo de, waxaanan awoodinna dhakada iskama saari karo. Dadkao dhan baa la caawiya, anigu dadkan ka duwana. Marka walaalayaal, waxaa sameysaan wixii Islaam ay caawin kara, aan hadal iyo hugun iyo balaayo iyo buuq ila soo aadin baa u baahanahay. Waxaan rabaa lawyer wanaagsan inaan qabsado, ilmahayga yarkaa raadiyo. Haddii markaa maxkamadda ay igu tiraado, "Caashi, ilma ma hayn kartidoo dee waanu kuu diidnay," markaas dee waa wax la garta, xataa isku day baa sameeyey. Laakiin hadda Swiiska ilmahayga jooga xataa weli iskumaan dayin, mana garanayo waxaa sameeyey. Suweyda dee waa daali saaxiib, intaa ka badan ma garanayo waxaa sheegan, waa qalqalabe. Tuugsi cusub, war aniga cidna ma tuugsanaya, anay ka tuugsanayaan. Maxaa haysataan idinkii baa faqriya, waxa meesha ku jiro dhan waa faqri hadday rabaan. Dad baa tuugsanaya, tuugsiga idinka hoose maxaa laydinka tuugsanaya?
Gabadhan way daashay. Qisadeeday rabtay inay idiin soo bandhigta asxaabteeda iyo dadka Soomaaliyeed, wayna idiin wada sheegtay kow ilaa bilow inay nafistay doonaysa, cidna aysan wax weydiin, cidna luuqa ay kala soo hadlin. Ninka xumeeyena maanta waxay tiri waan soo bandhigayaa, waana kaas. Biliis, wixii caawin kara ha caawiyeen. Wixii maxaa la dhahaa, gabdhahana qisadeeda waxay ugu sheegtay dadka dhan inay feerjignaadaan, ay ogaadaan adduunka waxaa jira, in iyadu malaa'ig maha, khaladaad badan way samaysay, waa la ogyahay, waana bini aadan, waana u garaabaynaa, waana hooyo, ilmaheedii bay ka seexan la'dahay. I don't know what else anu aan sheego. Waad wada maqasheen sidaa idinku maqasheen, anu sidaasaan ula socday. Marka bliis, wixii caawin kara ha caawiyaan. Dadka xumaanta soo qorayeena, I don't know waxaan ku dhaho, iyagii u geysa. Ninkan ciwaankiisa waad aragteen, mahadsantiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ina adeerkeed.
Calaykum salaam.
Inanteeda kalena way haysataa gabadhan, inan yar bay hadda dhashay, way haysataa, way la joogtaa. Laba wiil baa ka maqan, mid Switzerland buu joogaa, midna Jarmalku joogaa. Laba lawyer bay u baahan tahay, laba lawyer ma awood.
Waxaas dhan waa ognahay, gabadhan iga mudiga waqti badan ma haysto, shaqaan ku jiraayo.
Lawyeradana more than
Suweyda, hamar sug, maamada ila hadashee.
Waa ku salaama Caasho, see taha?
Waan kaa qaado habar macaan, waa fiicanahay, ii waran?
Khayre, ii waran.
Alxamdulilah.
Maxaa umushe?
Gabar baa dhalay.
Maasha Allah, hadda ma haysataa gabadhii, ma wada joogtaan?
Waan haystaa, gabadheedu ila joogtaa.
Haye, xaggee joogtaa marka?
Jarmalkaa joogaa.
Dhibaatadan iyo nabrahan kugu yaala hadda aad maaragtay soo bandhigaysa, goormay ku gaareen?
Waxaasuu aqrisanaya markaa ooyi jiray, waxaas igu samayn jiray.
Waxaa ma waa horaa mise waa haddeer?
May, waa markaa uurka lahaa, uurka hadda beebigaa dhalay uurkaas.
Hadda sidaa u umushay miyaa ku noqotay Swiiska?
Maya, waagaa uurka lahaa igu dambeysa, maba ku laaban. Cunugayga xataa ma aragta 7 bilood ka badan hadda.
Ilmahaaga yar intee jiraa?
Gabadha hadda dhalay waxay jirtaa 3da bilood baa waxaa uga dhiman 13 cisho.
Insha Allah in ka badan Allaha gaarsiiyo.
Caashoy, fursadahaagii oo dhan adaa baabi'iyey, ma fahamtid?
Waa ogahay.
Halkan inaad maanta intaa ninkan soo dhigtid aad tiraadid sawirkiisi waa kana, saana igu sameeyey, saana igu sameeyey, waxay kuusoo kordhinaysa male. Realityga marka laga hadlo, wax ay kuusoo kordhinayso ma jirto. Maalintii Soomaali ku garab istaagtay, runta haddaan la isku sheegina been baa la isku sheegaa. Waxaan kuugu imi inaan runta kuu sheego because meel luuqo aan kaala soo hadlaya ma jirto aan hayo, ma fahamtid? Maalintaa iga tagtay baa iigu kaa dambaysay, adoo og sida aan kuula gubanayay ama kuula dhimanayay. Ninkii sidii lookeeto kugu sameeyo, ilmaha kaa qaaday, waa baxday, uur kalaa usoo yeelatay. Maxaa kugu kalifay? See u hoos seexatay? Damiirkaagu see kuu siiyey ninkaa?
Damiirkayga waxaa qaatay jacaylka u qabay baa ka weynaaday.
Jacayl lama dhaho waxyaabaha qaarkood, xanuun baa la dhahaa.
Gabadhan Habar yar.
Tuuray, waxaan u tuuray.
Naayaa, muud iga gal.
Way caawisay gabadhaan.
Iga gal muud, gabadha meesha ku jirtoy, muud iga gal. Idhagayso, Caasho.
Aniga horta waa ogaa, habar, qaladka.
Lifekan xir, lifekan iska xir.
Laakiin hal mid baa kuu sheegaya, aniga khaladkayga ma diidin, waa khaldanahay. Nin xun baan ku laabtay, nin ilmahayga tuure baan aaday, waan aaminay. Sababtana waxay tahay waan jeclaa, zaaid baan u jeclaaday Mahad, aad noloshayda naftaydu ahaa, wax kasta hadduu igu sameeyo waa cafin jiray. Taas waaya ugu tegay, laakiin anigu waa ogahay inaan qaldanahay. Waxaa doonayaa qaladkayga inaan saxo hadeertaan. Iminkaan damiir leeyahay, iminkaan qof caadiyo nool inaan ahay aaminsanahay. Dadka hadalkoodana waxba igama gelin because qof kasta qofku jeclaan karaa. Aniga qaladkuma li, Ilaahay baa ii qadaray inaan jeclaado. Aniga ma dooranin, anigu ma raadsanin, anigu ma oran kaalay calafkayga noqo. Maanta hadduu i dhaho anoo arkayo godkaas ku dhac, waa ku dhici jira, warkiisa qaadan jira, ma fahatay? Ummadda asagaa iga dhex saaray shalay, maantana cidlaaba iga dhaqaaqay, waxba kama soo faa'iidin. Alxamdulilah, gabar baa ka faa'iiday bes, wax kaloo ka faa'iiday ma laha.
May, alxamdulilaah, guul waa joogtaa. Khaylada jooji, guul waa joogtaa. Lifekan xir, nambarkayga haddaa haysid luuqa iga soo wac.
Ma hayo taleefankayga.
Khayladan Lifekan dambena adoo ooyaya ha soo gelin.
Ma ooynayna hadda, adaa iga oysiiyaan, waa caadi baa iska dhigay maantoo dhan.
Okay, lifekan xir. Oohintan waa wax qalbigaaga ku jira, ma fahmaysaa? Maanta inaa oydidna adigaa sabab u ah, runtaa ku sheegaya ani, adigaa sabab u ah. Laakiin hal wax baan ku qancayaa, hal wax baan isku dayayaa inaan ku qaboobo, hal wax baan isku dayayaa inaan ku qanco. Halkaa waxna waa ilmaha yarka ah, waa gabadha Ilaahay kugu irsaaqay. Wax kale oo weji ah oo aniga iyo adiga noo dhexeeyaana ma jiro. Gabadhaa yarta ah inaan fiiriyo ma ahane. Sababta aan usoo qabsaday waa ilmaha yarka ah. Uma soo qabsan adiga la ajligaaga, warabbulcizaan ku dhaartay inaanan usoo qabsan. Waa ogtahay inaanan gadaashaada hadal ka dhahaynin, wax allaale waxaan ku dhahayana hortaada aan lasoo fariisanayo, ma fahmaysaa?
Sax.
Gabadha yarta ah darteeda usoo qabsaday, uma.